Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay aqoonsi rasmi ah oo Israa'iil ay u aqoonsan tahay jamhuuriyad iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland dal markaasi madax bannaan. Ra'iisul Wasaare Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxiixday baaq wadajir ah oo labada dhinac ah. Bayaankani waxa uu markaa ku socdaa iyada oo la tixraacayo heshiiska Abraham ee lagu saxiixday hindisaha madaxweyne Trump. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsiga iyo Israa'iil aqoonsatay. War-saxaafadeed laga soo saaray kulan degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in midnimada iyo madax bannaanida dhuleed aan gorgortan laga geli karin. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay si cad aan leexleexad lahayn ugu gacan seeraysaa weerarka ulakaca ah ee lagu soo qaaday madax bannaanideeda iyo tallaabada sharci darrada ah ee Israa'iil ay si lasoo dhoodhoobay ugu aqoonsanayso gobolka waqooyi ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen. Waxay xukuumadda intaa ku dartay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, ayna qaadayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo tallaabooyin xagga markaasi sharciga ahi. Dalal dhowr ah iyo ururo heer gobol ilaa iyo kuwa qaaradeed ayaa taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, iyagoona cambaareeyey aqoonsiga ay Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsatay jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Bayaano ay soo saareen dalalkan ay ku muujiyeen inay garab taagan yihiin ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka markaasi dowladda Soomaaliya. Dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Jabuuti, maamulka Falastiin ayaa soo saaray bayaano ay ku sheegeen inay ku cambaareynayaan tallaabada Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya ayaana wadahadal dhanka taleefanka ah yeeshay, sida lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaana waxa ay sheegtay in ay cabirayso taageeradeeda buuxda ee madax bannaanida dhuleed iyo midda markaasi midnimada Soomaaliya, iyadoona dhanka kale sheegtay in boqortooyada kasoo horjeeda go'aankii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Waxa ay intaa ku dareen in tallaabadeen ka hor imaaneyso qaynuunka caalamiga ah. Sidaa oo kale bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in tallaabada tan ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland in ay tusaale u tahay tallaabooyinka sharci darrada ah ee dowladda Netanyahu ay ku abuureyso xasilooni darrada ee ka dhacda gobolka iyo sidoo kale adduunka intiisa badan. Sidoo kale Turkiga ayaa sheegay in uu mar walba garab taagan yahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, maadaama uu dadaal badan ku bixinayo xasiloonida ammaan ee Geeska Afrika. Ururada Midowga Afrika ayaa bayaan ay soo saareen kasoo horjeestay tallaabada aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen Midowga Afrika, waxaa si cad ah uga soo horjeesteen tallaabada ay Israa'iil ay ku sheegtay in ay ku aqoonsatay markaasi Somaliland. Waxaan xaqiijinaynaa taageerada aan kala go'a lahayn ee aan u hayno midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa sida lagu sheegay bayaanku waxa uu sheegay in Somaliland ayaa sii ahaan doonto qayb ka mid ah Soomaaliya. Bayaan ay soo saareen golaha iskaashiga Khaliijka ayaa isna xadgudub ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.